Axkaam annuun asaakinati watanwiin afar xukun ay leeyihiin. Kow, idhaar, idqaam, iqlaab, ikhfaa. Waxa ugu horey idhaar. Idhaarku marka hore tacriifkiisu waa maxay? Idhaarku luqatan waxa weeyaan alwuduux walbayaan, waa caddayn weeyaan. Istilaaxna waxaa la dhahaa in lagu dhawaaqo nuunta reeban iyo tanwiinta dhawaaqitaan waadixoo muuqda, iyadoon la qunaynayn lana ikhfaynayn. Idhaarku wuxuu xuruuf buu leeyahay lixa, waa hamze, ha, cayn, xa, qoyn iyo khaa. Lixda xaraf idhaarka u sugnaaday oo lixda xarafku iska leeyahay, lixda xaraf idhaarku iska leeyahay. Nuunta reeban ee soo qormata iyo tanwiinta oo laba kordhig, laba hoosdhig, laba godaala, haddii lixdaa xaraf mid ka mida ka dambeeya waa la idhaarinayaa. Haddii lixdaa xaraf mid ka mida uu ka dambeeyo nuunta reeban waa la idhaarinayaa. Tusaale: ancamta, man aaman, caliiman khabiiraa. Fiiriiminka ancamta, ancamta waa nuun reeban, waxaa ku xiga cayn baa ku xiga. Caynku wuxuu ka mid ahaa xuruufta idhaarka, marka waa la muujinayaa. Ancamta, ancamta, ancamta la odhan maayo, ancamta la odhan maayo. Ancamta waxay tusaale u tahay idhaarkiiyo hal kalma isugu yimi. Marka nuuntii iyo xarafkii idhaar hal kalma isugu yimi ay mithaal u tahay ancamta. Waa nuuntii iyo xarafkii idhaar hal kalma isugu yimi. Man aaman, man aaman waxay tusaale u tahay nuuntii xarafkii idhaar laba kalma tusaale u tahay. Caliiman khabiira waa tanwiintii oo khaabaa ka dambaysa. Xuruufta idhaarku dhammaantood waa xuruufulxalqi, waana sa loogu magacaabay idhaarulxalqi. Hadda waxaan qaadan doonaa insha Allah tusaalayaashii mar nuuntii oo xuruuftii hore ku xigaan mid ka midii iyo tanwiintii oo xuruuftii mid ka mid ku xigaan. Tusaalayaasha ugu horeeya: man aaman, in huwa, fariiqan hadaa, alancaam, min camal, min ghil, tanxituun, yowmaidin khaashicah. Mar man aaman waa nuuntii oo hamza ka dambeeya, in huwa waa nuuntii habaa ka dambeeya, fariiqan waa tanwiintii habaa ka dambeeya, alancaam waa nuuntii cayn baa ka dambeeya. Yani intaasi waa caynka loogu dhawaaqayo. Waxyaabaha khaladka lagu dhawaaqo waxaa ka mid a in la dhaho man aaman, waa laxni waana khalad. In huwa fariiqan hada. Iminka man aaman, in huwa waa khalaadka laga dhaca lagu dhacayo ayay ka mid yihiin kuwaasi. Alancaam min camal insaa loo quneeyo waa khalaadka weeyaan, waana khalad kuwaasi, laxni bay ka mid yihiin kuwaasi. Ina yowmaidin khaashica, sida saxdaahi haddii nuun reeban xuruufta herku mid ka mida ka dambeeya waa la muujinaya, haddii tanwiin xuruufta idhaarka mid ka mida ka dambeeyana waa la muujinaya. Man aaman, in huwa, fariiqan hadaa, alancaam, min camal, min.